أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waa casharkii shanaad oo ka mid ah kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulbaqara ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Waxaynu soo gaarnay qowlullaahi tacaala: waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar. Wadkuruu, qisadiinna xasuusta, id waqti istasqaa uu roob doonay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse uu u roob doonay, liqowmihi tolki. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, idrib, garaac oo dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fanfajarad, waxaa ka soo dilaacay oo ka soo burqaday, minhu, dhagaxa xaggiisa, 12 caynan, 12, 12 caynan oo min jihati cayna il, 12 ilood oo burqanaya ayaa ka soo fakaday. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, ama qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin, koox walba iyo jamaaco walba, masharabahum, makaanu cabbitaankoodiiyo meeshay ka cabbi lahaayeen. Waxaana ku nidhi: kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba, min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa wax ka cuna oo wax ka cabba. Walaa tacthow, ha qarribinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xalaatihin kuwa fasaadinaya. Waxaynu ku soo jirnay barwaaqooyinka Ilaahay reer Bani Israa'iil uu galay iyo qaabkay uga abaaldhaceen. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu roob doonay, reetolkii iyo dadkii loo soo dirayna ayuu u roob doonay maadaamay abaaraysteen. Ilaahay buu wuxuu u weydiiyey marka roob, inuu Ilaahay waraabiyo oo roob iyo biyo siiyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi marka Nebiyullaahi Muusow, dhagax buu wuxuu ku yidhi, dhagaxaas ushaad wadati ku garaac. Dhagaxaas kuu dooni ha noqdo, wax daliil ah oo khaas oo hadda ku soo arooray dhagaxaasu dhagax uu yahay ma uu jiro. Qur-aankuna ma sheegin, sunnada nebiguna ma sheegin. Culummada qaybo ka mid ah ku ijtihaaday, laakiin wax daliil oo khaasoo hadda ku soo arooray ma jiro. Keliya waxaynu haynaa intaa Ilaahay uu ku yidhi Nebi Muuse ushaada dhagaxa ku garaac. Dhagixii hadduu Nebi Moxamed Nebi Muuse ushii ku dhuftay, fanfajarat minhu 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah oo burqanaya ayaa yuu soo fatahayba dhagaxi. Reer Bani Israa'iilna 12 jiri bay ahaayeen, 12 qoys oo Yacquub baa hadda wuxuu dhalay 12 wiil ayuu dhalay. 12-kaa labaa iskubahayd oo Nebi Yuusuf iyo walaalkii iskubah bay ahaayeen, inta kalena iskubah bay ahaayeen, 10 iskubah ah iyo laba iskubah ah. 12-kiiba way bateen oo way tarmeen oo dad tiro badan iyo qabaa'il bay noqdeen. Qabiil walba oo 12-kii ka mida il u gooni ah oo biyaahoo burqanaysa oo aan kala go'aynin oo aysan ka oomaynin oo ay dantooda ka dhammaysanayaan oo ka qubaysanayaan oo ka cabbayaan, xoolaha ka waraabsanayaan ayaa Ilaahay uga dilaaciyey meesha ayada ah. Intaa keliya maaha, xaggii biyaha waa taas oo waa cabbitaankii biyaha ay cabbayeen. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: kuluu washrabuu min risqillaah, Ilaahay risqigiisa cuna cabbana. Waxaad halkaa ka ogaatay 12-kaa iloodoo burqatay Ilaahay baa keeno, waa risqi Ilaahay. Waxa cuntooyin oo ay haystaan ama waxa marka ay helayaan ha noqoto, ama wixii hadda ka hor aan soo marro ay lahaayeen ha noqotee, ayaguna waa risiq Ilaahay. Keliya waxaa la yidhi: walaa tacthow fil ardi mufsidiin, arladaas Ilaahay ha fasaadinina. Waa dhul idiin sallaxan, biyihii baad ka helaysaan, arsaaqdii baad ka helaysaan, barwaaqiya khayr baa laydiin dhex dhigay. Waxay ku fasaadi kartaayoo keliya waa macaasi. Islaaxaas iyo wanaaggaas ay leedahay wuxuu ku sii socon karaana waa daaco Ilaahay. Waxa wax qarriboo dhan asal waxa u ah macaasi Ilaahay la caasiyey iyo rusushiisa. Waxa wax ku hagaagaan oo dhanna waxaa asal u ah hoggaansan loo hoggaansamay Alle iyo rusushiisa iyo diintiisa ku dhaqankeeda.
Halkaa qodob baa laga codsaday: walaa tacthaw fil ardi mufsidiin, dhulka Ilaahay ha fasaadinina, ha kharribininoo macaasi ha ku kharribinina. Wadkuruu, xusuusta qisadiinna, id waqti istasqaa uu roob dalbay Muusaa, Nebi Muuse, liqowmihi, tolkii ayuu u roob doonay, waa roobdoon. Fa qulnaa, waxaan ku nidhi, Ilaahay baa la hadlaya, idrib, garaac, bicasaaka, ushaada ku garaac, alxajara, dhagaxa. Qolyaha waxay yidhahdeen waa dhagaxii waagii kala cararay marada. Nabiyullaahi Muuse aad buu u xishood badnaa. Reer Bani Israa'iilla ayagoo qaaqaawan bay qubaysan jireen. Markay qubaysanayaan dharka inta la iska siibo, ayagoo la isdhex joogo, la wada qaawan yaho, qaarkood qaarka kale cawradiisa uu arkayo ayay qubaysan jireen. Isaguna aad buu u xishood badnaa. Marka qubaysku inta la tago meel kula dhuunto ayuu meel gooniya kusoo mayran jiray. Way dacaayadeen oo waxay yidhaahdeen sheeluu qabaayo, xaniyuhu ka bararsan yahay, wuxuu la dhuundhuumanayuu qabaa, ama aafo kale iyo musiibo kaleeta iyo balaayo iyo baras buu qabaayo la cararaya. Aad bay u dacaayadayn jireen. Waagii dambeeta isagoo qubaysanayo meel dharkii dhagaxa intuu saartay mayranaya baa dhagaxa laftirkiisa baa dharkii la cararay bilg. Markaasuu ka daba qaatay: thawbi xajaru, thawbi xajaru, war dhagaxow, war dhagaxow, dharkayga ii dhig. Dhagax jeenstay dhaga uu kugu maqla ma leh, waxa weyan kuuma jeedo, waa meel Ilaahay maqaadiir uu ka wado. Dhagaxiisuu u cayrsanayey buu wuxuu ila soo dhexgalay reer Bani Israa'iil oo meel tuban. Markaasay waxay arkeen sheeladay ku sheegayeen iyo jirkii barastay kaga sheegayeen iyo balaayaday la odhan jireen wuu la dhuuntaa inaan waxba ka jirin. Waxay yidhahan weligayo qof bani aadam oo ka qurux badanba maanaan arag. Fabara'ahu llahu mimaa qaaluu, waa midda Ilahay Qur-aan ku leeyahay, wixii ay ku sheegeen Ilaahay baa ka bari yeelay. Marka dhagaxan hadda la yidhi garaacna waa asagii, wax daliiloo khaasoo ku soo arooray marka ma leh inuu dhagaxaas yahay. Dhagaxii hadduu garaacay, fanfajarat, waxaa ka soo burqaday, minhu, dhagaxa xaggiisa, 12, 12 caynan oo min jihati il ah, 12 ilood oo qolqolaya oo biyo ah ayaa ka soo yaacay. Qad calima, way ogaadeen ama way ogaatay, kullu unaasin, qabiil walba oo ayagii ka mid ah, mashrabahum, makaanu cabbitaankoodii. 12-kaa qabiil qoys walba ishuu ka cabbi lahaa waa yaqaana. Qoys qoys ku khaldamaya ma leh. Qoys walba ishii iyo meeshii laagta uu ka cabahayey toos buu u aadayaa, kuwa kale tooda ku saqajaami maayo, aadi maayo, kana shakin maayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku nidhi kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba, min risqillaahi, Ilaahay risqiisa xaggiisa wax ka cuna waxna ka cabba. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka, mufsidiina, xaala aad tihiin kuwa fasaadinaya. Waa xaala mu'akida, kuwa dhulka Ilaahay fasaadiyo macaasi ku fasaadinaya ha noqonina. Wadkuruu, xusuusta oo ka warrama oo ka warqaba, id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, ku adkaysan mayno, calaa tacaamin, cunto, waaxidin, oo keli ah, fadcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaa, yukhrij, ha soo bixiyo, lanaa annaga ha noo soo bixiyo, mimaa kii xaggiisa waxaa nooga soo bixiyo, tumbitu, ay soo saaraysa, al ardu, dhulku, oo min baqlihaa, bagalkeeda ah, wa qithaa'ihaa, qaraheeda ah, wa fuumihaa, toonteeda ah, wa cadasihaa, digirteeda ah, iyo wa basalihaa, basasheeda. Intaasaa rabnaa bay yidhahdeen inaa loo soo saaro, Ilaahayna noo weydii intaa ha noo soo saaro. Qaala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad beddel qaadanaysaan oo soo beddelanaysaan, alladii kii huwa asaguba adnaa, liitay, miyaad soo beddelanaysaan oo ku beddelaysaan, biladii kii huwa asaguba khayrun, idiin fiicnaa oo idiin khayr badnaa? Ihbituu, dega oo hoobta, misran, magaalo, fa inna lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, maa shaygii sa'altum, aad weydiisateen. Wa duribat, waa la yeelay, calayhim, dushoodaa waxaa la yeelay oo lagu garaacay, addillatu, dulli daati ah oo daatadooday u dulloobeen, iyo walmaskanatu, faqiirnimo qalbiga ah. Wa baa'uu, way noqdeen, biqadabin, cara ayay la noqdeen oo minallaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Daalika, inay caradaa la noqdaan waxaa keenay, biannahum, ayagaa, kaanuu, waxay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku gaalooba, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wa yaqtuluuna, waylayn jireen, Annabiyiina, ambiyada Ilaahayna way layn jireen, bikayri alxaqi, xaqla'aan. Daalika arrinkaasu oo carada Ilaahay iyo maskanada iyo dulligu wuxuu ugu dhacay bimaa casow, bisababi maa casow, cisyaan, bisababi cisyaanihim, caasigarowgooda sababkiisa, iyo wa kaanuu wa kownihim, ahaanshahooda ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Qolyihii reer Bani Israa'iil aad bay waxay u ahaayeen, weliba khaasatan qolyaha Yahuudeed, dad aad u madax adag. Waa innagii soo sheegnayoo cid makhluuqa oo aadama ah oo ka qaab daran oo ka aflagaado badan oo ka dhaqan xun bashariyada laguma arag. Waa nimankii xala soo ishaarnay oo Ilaahay caayay oo yidhi Ilaahay waa bakhiil, oo yidhi Ilaahay wax ma haysto, waa faqiir. Waa nimanka dhaqanka u leh ambiyada Ilaahay inay qaybna beeniyaan, qaybna ay laayaan. Kow bay kaga siin jireen ambiyada, way laynayaan. Nimankii noocaas ahaa waataynu soo marray, tiih baa ku dhacay iyo wareer 40 sano ay tiih ku jiraan. 40-kaas sanoo tiiha ay ku jireen, barwaaqooyin badan baa Ilaahay siiya. Ayagoo wareersan oo jaha wareersan bay haddana barwaaqooyin haysteen. Waxaa ka mid ahaa korkooda daruur, qorrax iyo kulayl zaa'id ma arkayaan. Waa midda labaadee waxay haysteen almannu, cunto, iyo wasalwa, hilib weliba solan, meel allaala meeshay rabaan ay ka helayaan. Maaha inay ayagu karinayaan, xag rabbaaniyuu ka solan yahayba, meel allaala meeshay ka rabaan bay ka helayaan, meeshay degaanba waa ka helayaan. Intii ayada ahayd bay qoonsadeenoo waxay yidhahaan: Nebi Muusow, hal cuntoo keliya annagu ma rabno. Subax walba iyo hameen walba iyo har walba iyo casar walba un inaan ag taagnaano hilib solan ma dhacayso. Ilaahay la hadal, waxaad noo weydiisaa Ilaahay cuntooyin badan oo aan shaqaysannay inuuna siiyo. Markaasuu la hadlo, wuxuu war niman yahow, barwaaqo Ilaahay baad haysataan. Barwaaqadaas Ilaahay ood haysataan oo almanu wasalwa ah, waxaad idinku kasbateen maaha, waa risqi Ilaahay. Meel allaala meeshaad degtaanna waad ka helaysaan asagoo bisil. Maxaa idinku kallifaya barwaaqada noocaasa iyo hilibkaa solan iyo noocaas idinkoo helaya inaad hadda tirahdaan waxaan rabnaa digir iyo toon? Maxaad ku falaysaan digir iyo toon iyo basal iyo wax la midka iyo qare oo idinku weliba aad ka shaqaynaysaan? Waxaanu soo saar bay u baahan yihiin, digirtii in la soo saaro, basashii in la beero, wuxoo dhan. Mid idiin beeran oo rabbaani oo iidaan wakhtiba idinka baxayn oo dhidid idinka baxayn oo dhaqaale idinka baxayn baad haysataane, warniyo maxaad isku bedelanaysaan? Mayaa li, taasaan rabnaa baa li. Bas dad reer guuraa ah oo tih ku jiroo wareersan baa tihiin oo Ilaahay cuquba intaa kaga dhigay. Meel magaalaa dagaaliya, marka magaaladaasaa wax lagu beertaaye, meel magaalaa dega, intaad sheegateenna waa la idin siinayaa baa li. Basasha, digirta, toonta, waxaad rabtaan oo dhan bagalka waad wada helaysaan baa li, laakiin magaalo dega. Ballan Ilaahay baa marka loo qaday, fa inna lakum maa sa'altum. Laakiin waxaa loogu daray ballankaas laba waxyaalood oo aad u cajiib badan, addillatu waalmaskana, iyo weliba mid saddexaad. Saddex qodob baa la isugu dara. Addillatu waa dulli, meel allaale meeluu joogo qofka Yuhuudiga waa dullaysan yahay hadduusan iimaan ku badbaadin. Walmaskanatuna waa maxay? Waa faqri qalbiga ah, qalbiguu faqiir ka yahayoo cid ka baahi badan iyo cid waxa weeyaan waxay la hela ka mudan inay jirto umaba qababa. Suuradda tafsiirkeedaan ku gaari doonaa. Ayagoo aadka adduunyada ugu dadaalaya oo cid walba kaga dadaal badan adduunyo inay helaan, faqrinimada haysata darteed. Waa midda saddexaadeh, maadaamay tacanut iyo madax adayg iyo caasigarow la yimaadeen, care Ilaahina waa lagu riday. Wa baa'uu biqadabin min Allah, care Ilaahay baa lagu riday. Marka care Alle iyo faqri daati ahoo maskaxda iyo qalbiga ka degan ousan weligii waxa weeyaan qalbiga faqiir ka yahay, iyo dulli iyo rafaad meel kastoo uu taga ka muuqda, saddexdaasaa la idin siiyey. Magaalana dagaaliya, waxna waad beeranaysaa, laakiin beertu maxay soo kordhin haddaan faqri lagaga baxayn, haddaan dulli lagaga baxayn, haddii dadku markay ku arkaan ay kumoodayaan dadka ruuxa ugu baahi badan? Caradaas Ilaahay bay qabaan. Marka maxay caradaan Alla ugu dhacday? Waxay carada Alla ugu dhacday laba waxyaalood bay samayn jireen. Biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaatillaahi, aayaadka Alla horta waa ku gaaloobi jireen. Wax kastoo mucjisaahoo loo keeno oo nebigii u yimid nebinimadiisa tusinaysa, ama Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa ku tusinaysa, ama kitaabkan lagu soo dejiyey xaqnimadiisa ku tusinaysa, mucjisadaas ayadaa waa ku gaaloobayaan iyo aayaadkaas. Waa midda labaadee, ambiyada Ilaahay bay laynayaan. Wayaqtuluuna annabiyiin, ambiyada Ilaahayna waa laynayaan. Waa dembi aad u weyn. Qof nebi Ilaahay dilay dembi ka weyn uma jiro, waana gaal.
Bikayri alxaqi baa liya, xaq la'aan bay ku laynayaan. Ma dhici kartaa ambiyada xaq in lagu laayo? Maya. Waayahay, bikayri alxaqi maxaa loo leeyahay? Bikayri alxaqi waxaa loo leeyahay sida Sheekh Sulaymaan uu sheegay, Ibnu Cumar saaxibuljamal wuxuu leeyahay, bikayri alxaqi waxaa laga wadaa bikayri alxaqi inay ayagu xaqdarro ku sugan yihiin, ambiyada waxay ku dilayaanna ay gardarro tahay, waa is og yihiin. Markaad dembi inta samaysay aadan isogeyn iyo markaad og tahay waxaanu inuu dembi yaho ulakacad u gashayna waa kala dhib badanta. Marka way og yihiin ambiyada Ilaahay waxay ku dilayaan inay xaqdarro tahay. Maxaa ku kallifay marka inay ambiyada laayaan, inay aayaadka Alle ku gaaloobaan? Laba qodob baa ku kaliftay aayaddu sheegta. Bimaa casow, caasinimo Ilaahay rasuulkiisay caasiyeen waa qodobka labaade. Wa kaanuu yactaduuna, uunka Allana waa ku xadgudbaan, Ilaahina waa ku xadgudbeen oo waa ku caasiyeen, khalqigiisiina waa ku xadgudbayaanoo wa kaanuu yactaduuna, waa laynayaanoo waa barakacinahayaan oo ambiyadii bay dilayaanba. Labadaa qodob oo al ictidaa cala alkhalqi, khalqiga inay ku xadgudbaan ah, iyo macsiyatullaahi, Ilaahay inay caasiyeen, ayaa waxay sababtay inay care Ilaahay ku dhacdo oo cadaab aliimu ku dhaco oo faqri daatiyu ku dhaco oo maskano lagu sallido iyo dullinimo. Wadkuruu, qisadiinna xusuusta, id waqti qultum aad dhahdeen, yaa Muusaa, Nebi Muusow, lan nasbira, ku adkaysan mayno, kuma sabrayna, calaa tacaamin, raashin, waaxidin oo keli ah. Oo hal cunta miyay cuni jireen? Maya, labaan soo marra, almanu wasalwaa soo xala maynaan soo maray. Calaa tacaamin waaxidin waxay u leeyihiin dee wakhti walba labadaan u baan haysanaa. Marka hal cuntay ka soo qaadeen, quraacdii, qadadii, cashadii, casariye haddii loo baahdo, barqadii hadday wax u baahdaan, barqalabaaxiyeyn, wixii oo dhan waa un hal cunto. Labadaa xabbay marka waxay ka soo qaadeen hal cunto, annagu cuntadan keliya ku sabri mayno. Fadcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbiga, yukhrijhaa, noo soo bixiya, lanaa annaga, mimaa kii xaggeeda, mimaa kii xaggiisa, tumbitu ay soo saaraysa, al ardu dhulku, oo min baqlihaa bagelkeeda ah, iyo wa qithaa'ihaa qaraheeda, haa, qithaa waa qare, iyo wa fuumihaa toonteeda, fuum waa toon, iyo wa cadasihaa digirteeda, iyo wa basalihaa basasheeda. Intaasba inay noo soo saartaan rabnaa baali dhulku Ilaahina uu ka soo saaro. Qaala wuxuu yidhi: atastabdiluuna, ma beddel qaadanaysaan, alladii kii huwa asaguba adnaa hoosaynta iyo liidnaanta badnaa, kaa miyaad qaadanaysaan, biladii kii bixintiisana miyaad isaga beddelaysaan, huwa asagu khayrun idiin khayr badnaa, oo almanu wasalwa miyaad intay iska beddeshaan baad basal iyo toon ku beddelanaysaa iyo digir iyo qare iyo bagal miyaad ku beddelanaysaan? Ihbituu baa lagu yidhi marka, ihbituu dega, misran magaalo un magaalooyinka ka mida dega. Waa haddii sidaa la akhriyo, misran la yidhaahdo. Fa inna lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, maa shaygii sa'altum aad weydiisateen. Misra haddii la yidhaahdo oo maalaayansarif laga dhigo, magaalada Masar buu noqonaya, magaalada Masar dega. Misran haddii la yidhaahdana waa un magaalo magaalooyinka ka mid ah. Fa inna lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, maa shaygii sa'altum aad weydiisateen, shaygaa asagaa waa la idiin weydiinayaa, waadna helaysaanoo nabaadka ah. Wa duribat, waxaa la yeelay, calayhim dushooda, addillatu hoosayn, dullinimo ayaa la yeelay, iyo walmaskanatu faqiirnimo, oo raadka faqriga ayaa ka muuqda iyo dullinimada. Wa baa'uu, waxay la noqdeen, biqadabin caro oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaasi, arrinkee soo lama odhan wa duribat calayhim adillatu waalmaskanatu wa baa'uu, soo saddexdaas ma ahayn? Daalika arrinkaasoo cadhada Ilaahay iyo maskanada iyo dulliga ah saddexdaasba xaasilun wuxuu ku xasilayaa oo ugu dhacay biannahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayay ku gaaloobi jireen. Wayaqtuluuna way dili jireen, annebiyiina ambiyadana way leyn jireen, sida Zakariye iyo Yaxye iyo bikayri alxaqi, xaqla'aanoo dulmi ah. Daalika arrinkaas, arrinkee daalikadana tii hore waa ka labo. Daalika ismu ishaaraha baciidka kan hore waxaa loo celinayey maxaa nimankan ku kallifay addilla waalmaskana waalrujuucu biqadabillahi, baa'u biqadabillahi, saddexdaa qodob maxaa ku sababay ahayd? Kaanuu yakfuruuna soo maahayn? Tan waxaa weeye, soo maysan ambiyada layn jirin, aayaadka Ilaahayna kuma gaaloobi jirin? Inay ambiyada Ilaahay laayaan, aayaadka Allana ku gaaloobaan maxaa ku kallifay? Daalika qatligaas kan dambe warka waa qatligii iyo kufrun biaayaati illaahi, labadaa qodob Baa waxaa liyihi daalika kaasi xaasilun wuxuu ku xasilayaa bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimadooda sababkeeda, iyo wa kaanuu wa kownihim ahaanshahooda yactaduuna kuwa xadgudbay ahaayeenoo xuduudda Ilaahay intay tillaabaan khalqiga Ilaahay ay ku xadgudbi jireen. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wannasaaraa kuwa nasaarada ah, iyo wasaabi'iina kuwa saabi'iinta loo yaqaano, man ruuxii aamana rumeeye billaahi alle iyo walyowmil aakhiri maalinka dambe, wa camila sameeya saalixan camalan camalkaasoo saalixan wanaagsan, falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisayna ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsi la yidhaahdo calayhim korkooda kuma sugna fii maa yastaqbiluunahu min umuuri alaakhira, waxa ka horreeyo arrimaha aakhirada markay dhintaan ka cabsan maayaan. Walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha wixii ay ka tageen oo ama adduunyo dhaafayna ka murgi maayaan markay aakhira tagaan. Aayaddaani waxay sheegtay afar qolo oo dadka ka mid ah. Ina aladiina aamanuu kow, waaladiina haaduu waa labo, waannasaara wasaabi'iin. Afartaa qolo, qolo walbeetaba goonideedaa laga yaabaa inay isu mahadisay. Walidaalika mufasiriinta qaarkood waxay sheegaan markay ka hadlahayaan laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab in la isu faantamay oo qolyihii yahuudeed ay yidhaahdeen nebiyunaa nebigeenna, Nebi Muuse ka hadlayaan, baa nebigiinna ka horreeyey, kitaabkayaguna kiina waa ka horreeyey, annagaa idinka fiican. Muslimiintuna waxay yidhaahdeen nebigayagaa wuxuu yahay aakhirul ambiyaa, kitaabkayaguna kitaab soo dega kii ugu horreeyey wey. Qolyihii wathaniyiinta ahay oo mushrikiinta carbeedna waxay yidhaahdeen annagaaba xaramka gacanta ku haynoo ahlu xaram illaahi baa nahay oo guryihii allaan waardiyeynaa iyo kacbadii, marka cid naga fiican ma leh. Qoloba marka meel bay xoogaa wax isbidda. Kulligood waxaa la yidhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab, yididiiladiinna iyo mala awaalka aad isku qancinaysaan iyo midda ahlukitaab midna ma aha. Hawshu waxaa weeye waxa lagu kala baxayaa waa camal. Dadkii marka mu'miniinta ahaa oo ambiyada horay u rumeeyey iyo kuwii yuhuudda ahaa, culimmada qaar baa waxay leeyiin ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka sheegtay oo isku magacaabay ahlul iimaan inay yihiin, iyo waladiina haaduu, kuwii naftooda ku magacaabay ayagu inay yuhuud yihiin, iyo wanasaara, kuwii naftooda ku magacaabay ayagu kiristaan inay yihiin, iyo wasaabi'iina, qolyaha dahriyiinta loo yaqaano ayagu balaayadaba caabudaba ama ilaahba aan aaminsanaynba. Waa laba tafsiiroo culimmadu ay leeyihiin, oo culimmada qaar baa waxay leeyihiin saabi'iinta waxaa loo yaqaanaa majuusta iyo yuhuudda ay u dhexeeyaan, wax diinana ma leh, waa dad aan diin lahayn. Marka waa dahriyiinta, wax diina dad aan gacanta ku haynin. Kulligoodba qanaacada adduunka la sheegsheeganayo oo qof walba uu isku qancinayo iyo khiyaaliga iyo mala-awaalka xagga marka la iska dhigo, waxa lagu kala baxayaa inaad tidhaahdid yahuudi ma ah, inaad tidhahd anugu muslim baan aha ma ah. Man ruuxii aamana rumeeya billaahi alla rumeeyo oo intaa lasoo sheegay ka mid ah, yuhuudi hadduu yahay oo Ilaahay si fiican u rumeeyo, iyo walyowmil aakhiri maalinka dambe, wakhtiga Nebi Maxamedna soo gaara sala allahu alayhi wasalam, oo dadkii ummaddii Nebi Maxamed ka mid ah, ummadihii hore hadduu yahayna intaa rumaysnaa, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan oo sharcigiisiina ku dhaqma, falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda. Marka jannada waxa lagu helaayay waa al-iimaanu billaahi iyo walyowmi alaakhir, oo dee camalkii iimaanku uu keensanayey ah. Labadaasaa janno lagu helaa. Inaad tidhahdid Soomaali Maxamed baan aho, 100% muslim baan nahay, andacoodka noocaasa janno laguma helo. Inuu qofku yidhaahdo kiristaan baan ahay oo Nebi Ciisaan rumaysnaha laguma helo janno. Inuu yidhaahdo yuhuudi baan ahna laguma helo. Majuusi baan ahay iyo dabcaabud baan ahna laguma helo. Jannada waxaa lagu helaa iimaan sax ah iyo camal saxiix ah bas. Hadday yihiin ummadihii inagu horreeyey oo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Daawuud iyo ambiyada Ilaahay soo gaaray, dadkii sidaa laga helay insha Allah waa ahlu janno. Kuwii Nebi Maxamed soo gaaray oo sidaa ku dhintay waa ahlu janno. Kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doona qofkii intaa laga hela insha Allah waa ahlu janno. Nasab Ilaahay loogu kala dhowaadaa ma jiro. Waxa Ilaahay loogu kala dhow yahay waa man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa camila saalixan. Ha iimaan sax ah iyo camal saalix ah. Iimaanka culummadu markay ka hadlayan ba waxay ku leeyihiin waa wax qalbiga dega, qalbiga horta Waa inaad ku gunudid iimaanku qalbiga iimaan kaaga jiro. Carabkana waa inaad kaga hadashid oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah iyo adkaartii iyo diintii iyo qur'aan akhriska waa inaad carab kaga hadashid. Jawaarixda iyo xubnahana waa inay shaqeeyaan. Wa camila saalixan, camal saalixa waa inaad la timaadid. Xubnahaaga xaaraanta ka ilaali, taacada ilaahayna u kaalmayso. Ilaahayna waa inaad ku raaligelinaysid, shaydaanna ku caragelinaysid. Mar hadday sidaa tahay, falahum ajruhum, abaalkooday kuwaasi leeyihiin. Mar haddii lagu yidhaahdo abaal baad leedahay oo waa lagu abaal marinaya, laakiin cidda ku abaal marinaysaa ay tahay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, qofka ammaankiisa waxaa gelaysa rajo fiican baa gelaysa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo madaxweyne hebel baa ku abaal marinaya, waa wax un bani aadam, meel ku gaarsiin maayaan. Abaal baad leedahay, cinda rabbihim bayna ku leeyihiin kuwaas, rabbigooda agtiisa. Taasi waa qodob waxa ay leeyihiinoo helayaan. Qodobka labaad, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waa laba bishaaro. Walaa khawfun calayhim waxaa weeye marka qofka mu'minka oo calaamadaha laga helay naftu ay kasii baxayso, innagoo laga yaabo inaan hareeraha ka taagannahay oo wax ku akhrinayno oon ag dhoobannahay, asagu markuu indhaha kala qaadayo naftu kasii baxayso, markaa uu sakaraadaya waxaa la tusinayaa booska jannada uu ku leeyahay. Markaasuu farxad dareemayaa marka oo leeyahay allow yaa nafta durba idhaafiyaba, mar hal mar ayaa idhaafiya. Waayo dhibkan adduunyada ku haystana wuu arkaa, aakhira jannadeeda intay u jirtana waaba la tusayba. Ilaahu yaa markula kulmo marka leeyahay oo meeshaanba dhaafa. Walaa khawfun calayhim, marka dushooda cabsi ma ahaanoo waxa ka horreeya ka baqi maayan, waayo janna la tusa. Walaa hum yaxzanuun. Adduunyadan qofka muslimkaahi waa muqayad, waa seetaysan yaho, waa dabran yahay. Muxuu ku dabran yahay? Imisaa wax naftaadu ay danaynayso oo qurux badan oo aad jeceshahay oo haddaad maanta samaysid laga yaabaa is leedahay waxbay kuu tari lahaayeen, Ilaahay intuu kaa xarima aad gees ka maraysa. Waxaa laga yaabaa dad xoolahooda inay kuu suurtoobaysa inaad dhacdid, ma dhacaysid, yaa ku celinaya? Diin. Waxaa laga yaabaa qofaad isku dhacdeen inaad awood u leedahay maanta shan xabood inaad ku dhufatid, ma ogolid. Maxaa dhacay? Diin baa ku celinaysa. Dumar qurxo badan ama raggii dumarkii rag qurxo badan inay arkaan oo aysan isqabin oo ajanabi la kala yahay oo lagu yidhaahdo kaala zinayso, lagugu yeero oo aad diidid, maxaa kaa celinahaya? Diin Ilahay baa ku celinaysa. Waa dabran taha. Wax badanoo naftu ay jeceshahay marka baa dhaafay adduunyada, diintaa u diidoo tir iska ilaali. Mar hadday sidaa tahay, markaad xagga tagtid, walaa hum yaxzanuuna, adduunya wixii ku dhaafay ma ka murgayaan marka, sababtoo ah wax ka fiican bayba heleenba. Walaa hum yaxzanuun, culamada qaar baa waxay ku fasiraan markaad dhimatid dadkii aad ka tagtay oo carruurtaadii iyo ilmahaagii iyo maadaamaad adduunkan ku wanaagsanayd ka murgi maysid, ayagana waxaa lagu leeyahay ka seexo, Ilahay baa kuu ilaalinayay. Marka ilmihii maadaamaad dhimatay oo waalid tahay oo dhimatay, ilmihiina ka murgi maysidoo Allah kuu xifdinaya, Ilaahay baa kuu ilaalinahaya, Ilaahay baa kuu koobaya. Marka labadaa macnaba culummadu way ku fasiraan halkaa. Marka waxaad ku tala gashaa waxa ku anfacayaa waa camalkaaga bas. Ha ree hebel, Soomaali, waxa weye ummatul Maxamed, camalkaaga unbaa ku anfacaya bas. Keligaa adoo keligaa adduunkaa timid, keligaa baa naftu kaa bixin, qabriga keligaa baad gelin, qiyaamaha keligaa la odhan maayo reer Firdows isku soo duuma, gooni baa laga xisaabinahaya. Marka waa la isu kiin dheelitirhayaana ma la odhanahayo. Keligaa baa lagula xisaabtamaya camalkaaga bas. Man aamana billaah walyowmi alaakhiri wa camila saalixan, rag iyo dumar iyo madow iyo caddaan iyo guduud iyo mid yar iyo mid weyn, noocu doonay ha noqdo, haa, kala qaad ma leh. Waxa lagu kala hormaray marka waa kaas aakharo camalkaa dadka kala geeya. Marka walidaalika axaadiista qaar wuxuu ku soo arooray in la isweydiinay: war hebel meeyi, hebel meeyi, maanaan arag, war hebel meeyi. Waxaa la yidhahdaa dadka jannada jooga adduunyadan markay dadku ka soo dhintaanoo jannada la geeyo baa laga yaabaa in inta jannada isku arkaan iswaraystaan: ninkii hebel aha iga war, hebel iga war, hebel waa soo dhinta, miidaan arag? Maya, maanaan arag hebel, maanaan arag. Hor hebel waa horu soo dhintay, waa naga soo tega annaga reere adduun haddaan nahay, ma soo dhaafi. Markaasuu leeyahay mar hadduu ninkaasu soo dhinto uusan jannada joogin, meel kaluu aaday, waa ku dhaafa marka, cadaab buu aaday. Camalkaasaa dadka kala geynaya. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo ambiyada Ilaahay rumeeyey hadda ka hor, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wanasaaraa kuwa kiristaankaa, iyo wasaabi'iina kuwa leexday. Saabiya asalkiisa qofka leexdaa la yidhaahdaa. Marka diimihii xaqda ahaa bay ka leexdeen. Majuus ma aha, baalkii ma aha, kiristaan ma aha, yuhuud mu'miniin ma aha. Man ruuxii aamana rumeeya billaahi alle iyo walyowmil aakhiri maalinka dambe, oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisayna ku leeyihiin.
Walaa hum ayaguna yaxzanuuna cinda rabbihim, walaa khawfun wax cabsi la yidhaahdo calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayagana yaxzanuuna kuwa murgaya ma ahanoo marra ma murgayaan. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id wakhti akhadnaa aan qaadnay minkum xaggiinna miithaaqakum ballankiinna. Ballan ayaan waxaan idinka qaadnay inaad Towreed ku dhaqmaysaan. Wa rafacnaa waxaan yeelnay fowqakum korkiinna, rafaca waa yeelitaan. Wa rafacnaa waxaan yeelnay fowqakum korkiinna adtuura buur. Adtuura shimbir ha u qaadani, tuur shimbir maaha, waa buur. Wa rafacnaa waxaan yeelnay fowqakum dushiinna adtuura buur ayaan saarnay. Waxaanan idinku nidhi khuduu qaada maa shaygii aataynaakum aan idin siinay biquwatin si xoog iyo ijtihaad iyo dadaali ku jira ku qaata. Wadkuruu xusa maa waxa fiihi dhexdiisa ku suganna xusoo camal iyo wanaag ku xusoo ku dhaqma, lacallakum saad tattaquuna Ilaahay uga baqdaan. Humma tawallaytum waa jeensateen, min bacdi daalika miithaaqaas iyo ballankaas gadaashiisa waa jeensateen, Ilaahay diintiisii baad ka jeensateen. Marka falowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisa hadduusan jiri lahayn calaykum dushiinna uu idiin galay, iyo wa raxmatuhu naxariista Alla uu idiin naxariistay idinkoo toobad idinku naxariistay iyo cadaabka inuu idinka dibdhigay, la kuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa tacabelay oo khasaaray oo halaagsamay. Qolyihii reer Bani Israa'iil markii muluqmuluqdoodii maaro loo waayey oo diinta Ilaahay ay ku dhaqmi waayeen, baa Ilaahay buur inta soo rujiyaa dushooda la saaro. Waxaa la yidhi ama diinta Ilaahay oo towradaad haysataan ku dhaqma, ama buurtaana inta laydinku fariisiiyo dib dambe laydiin arki mahayo waad baaba'aysaan. Hal maraa naqasku ku wada dhegahaya waad baaba'aysaan. Ballankii bay qaadeen oo waxay yidhahdeen diinta Ilaahay baan ku dhaqmaynaa, waa akhrisanaynaa, waa isku xukumaynaa, buurtan yaa nalaku habini nalaku fariisini. Ballankii sidaas ahayoo laga qaaday maysan ku dhaqmin, mana aysan yeelin. Ilahay wuxuu leeyahy uma tawallaytum min bacdi daalik, waa jeensateen idinkoo Ilaahay ballan la galay baad haddana ballankii Alla ka baxdeen. Idinkoo ballankii Ilaahay ka baxday haddana weli nooshihiinoo aan mar labaad buurta inta lasoo qaaday laydin dulkoona laydinku baabi'in. Muxuu yahaa sababku? Waa fadlullaahi calaykum waraxmatuh, naxariis Ilaahay iyo fadli Ilaahay baynu ku noolahay, ayaguna ku noolaayeen. Haddayna taasi jiri lahayn ee kii khaldama la yidhahda dhulka ha lala gooyo, dadku waa baabi'i lahaayeen. Imise adduunkan dushiisa maanta ku nool ruux macaasi samaynaya oo khalad gelaya oo dunuub waaweyn iyo kabaa'ir iyo shirki ku jira oo Ilaahay iska dhaafaya. Ilaahay bay caayayaan, wuu iska dhaafi. Rasushiisay caayayaan, wuu iska dhaafi. Wuu u seeta dheeraynaya. Aakharu Ilaahay uu talagalay subxana wa tacala inuu ku ciqaabo, adduunkaana ciqaabka qaybo ka mida waa la tusinaya. Marka dad aad u madax adag bay ahaayeen. Wadkuruu xusuusta qisadiinna id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiinna oo wa rafacnaa aan yeelnay fowqakum dushiinna adtuura buurta. Buurtii baa korkooda lasoo saara. Marka inta la soo siibay ayaa la yidhi haddaad diinta diindaan oo qabsan weydaan waa laydinku fariisinaya. Waxaanan idinku nidhi khuduu qaata maa shaygii aataynaakum aan idin siinay. War wixii aan idin siinay qaata, biquwatin quwo ku qaata, quwo xagga yaqiinta ah iyo iimaaniyaadkana ku qaata, quwo xagga casiimada iyo go'aanka aad qaadanaysaanna ku qaata, iyo inaydaan ka labalabayn. Wadkuruu xusa maa waxa fiihi dhexdiisa ku sugan lacallakum saa tattaquuna Ilaahay uga baqdaan. Ilaahay baad ka baqaysaan. Uma tawallaytum waa jeensateen min bacdi daalika miithaaqa iyo ballankaa gadaashiisa. Min bacdi daalika ismu ishaaraha waxaa loo celinayaa miithaaqa. Uma tawallaytum waa jeensateen min bacdi daalika ballankaas aad gasheen gadaashiisa ayaa jeensateen, diinta allihii ku dhaqankeedii baad ka jeensateen. Falowlaa fadlullaahi Ilaahay ixsaankiisa iyo fadligiisa hadduusan jiri lahayn calaykum dushiinna uu idiin galay iyo wa raxmatuhu Ilaahay naxariistiisa, la kuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa halaaga. Fadliga Ilahi iyo naxariista Ilahay waxaa ka mid ah markay ballankii ka baxeen in cuqubadii laga dibdhigay, hadday yidhahdaan waa toobadkeenana toobadii laga aqbalayo. Walaqad calimtum waxaad ogaateen alladiina kuwa ictadow xadgudbay minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen, fi sabti maalinka sabtidaa dhexdiisana xadgudbay.
Fa qulnaa waxaan ku nidhi lahum ayaga kuunuu waxaad ahaataan qiradatan daanyeero khaasi'iina ee dulloobay. Fa jacalnaa waxaan ka ahaysiinay haa qaryadaas ayada ah nakaalan ciqaab ayaan ka ahaysiinay. Ama fa jacalnaa waxaan ka ahaysiinay haa cuquubadaas nakaalan cuqubo ayaan ka ahaysiinay. Limaa bayna yadayhaa waxaa horteeda ahaaday ayaan uga ahaysiinay, iyo wamaa waxa khalfahaa ka dambeeya. Waan samaynay arrinkaas iyo wa mawcidatan waana iyo caqli celin lilmuttaqiina muttaqiintay u tahay iyo dadka Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil waxay sameeyeen xadgudubyo badan. Markay xadgudubyo badan sameeyeen baa Ilaahay wax badan oo ay jecel yihiin uu ka xarimo. Waxyaalo badan oo ay jecel yihiin baa Ilaahay ka xarimo. Dayibaat uxillat lahum, waxyaalo wan wanaagsan oo loo xalaaleeyey. Mar kastoy macaasi sameeyaan, shay ay jecel yihiin oo macaasidan uga manfac badan baa laga xarimaya. Haddana macaasi kaley samaynayaan, macaasidan wax uga manfac badnaayo ay ka jeclaayeen oo u macaanaabaa laga xarimaya. Waxyaalihii laga xarimay waxaa ka mid ah maalinka sabtida ama ugaaran kartaan baa lihi, malayga ma soo daban kartaan. Maalmaha kale dabta, laakiin sabtida ha isku taabanina. Imtixaan waxaa ku noqday malaygii maalmaha kale ilya baa la saari maayo, la arki maayaba, meel uu jira kaalashay waa maqan yihi. Maalinkii sabtida ahayoo laga xarimayna waa u jeedaan isagoo meelaha marmarahaya. Waxayna waxaan wax loo dulqaadan kara ma ah, Ilaahayna ma caasi karno, waa layn ciqaabi, malaygana kama maaranno. Maxaa xal ah? Waxaa xalaal iyo xeelad waxa la yidhahdaa aan isticmaallo. Maxaa xeelad noo noqon kara? Shabaagtan waxaan dhex dhiganaynaa baa liyi maalinka sabtida ah badda shabaag bay dhiganayaan. Marka malaygu marka maalinkaasu ka buuxsamahaya, mana taabanayaan, meesha unbay bashaas iska taalla, wuu ku gurmin, wuu ku gurmin. Habeenka axaddu ay soo gasho baa la soo jiidahayaa. Marka khalaas, haddii la weydiiyana waxay yidhahdeen annagu axad baan ugaaranna, axadduna waa noo xalaal. Soo idinkii sabtida shabaagta dhigtay meesha iska tahla yidhaahdeen. Haddaba Ilaahay bay khiyaani karaan? Ma khiyaami karaan Ilaahay. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay wuxuu abaalkoodii ka dhigay kuunuu qiradatan khaasi'iin. Bani aadam say u ahayeen baa daanyeerra laga dhiga, daanyeerro caadi ayaa loo bedelay. Marka khalaas waa baabeen, waana nasakhmeen. Ummaddu sideedaba hadday nasakhanto oo ummad ahaan say u ahayd Ilaahay bani aadamtinimadii ka bedelo wax kale u bedelo, ma baaqi ahaato. Daanyeeradan hadda joogo kuwii waagii la bedelay maaha. Xadiis baa ku soo aroortay ummaddu hadday nasakhanta inaysan taran lahayn oo baaba'do. Marka daanyeerkaanu kii waagii reer Bani Israa'iiloo la bedelo weli nool nool ma ahane, waa xayawaanaad kaloo ka madax bannaan weeyaan. Way baaba'een. Marka ummaddaa cuqubada ku habsatay, Ilaahay wuxuu leeyahay fa jacalnaahaa cuqubadaas waxaan ka yeelay nakaalan wax lagu cibro qaato oo dee acmaashaasoo kaleeto in lagu noqdo dadka u diidaysa. Yay marka waxa weeyaan hawshaasi u tahay cuqubo iyo kuwaana qaadasho limaa bayna yadayhaa wamaa khalfahaa. Ummadihii wakhtigaa joogay limaa bayna yadayhaa, ummadaha hadda horteeda taataagan oo arkaya ummaddii sabtida ugaaratoo la laayey, arrinkaas waxaa ugu sugan inta nool oo markaas soo hartay inay kuwaana qaataan oo sabtida iska ilaaliyaan. Ummaddeennan maanta joogna iyo kuwa inaga dambeeya oo imaan doonana waxaa ugu sugan waana qaadasho ah, maadaama kuwaasba Ilaahay daanyeerro u beddelay, waxay ku muteenna ay macaasi tahay, inaan iska ilaalino macaasida, inaan iska jirno si Ilaahay cuquubadiisa inugu soo dedejin adduunyada. Labadaa qoloba limaa bayna yadayha waa wakhtigaa dadkii joogay, cuquubadaa horteeda dadkii joogo arkayay dadkan waxa ku dhacay. Wamaa khalfahaana waa dadkaa iyo zamankaa dadkii ka dambeeyo inagu aynu ka mid nahay. Labadaa macna meel kala fahma, labadaa macnaba labada qoloba way soo gelayaan. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, arrinkaani waxay laakiin si fiican ugu intifaacaya dadka muttaqiinta ah. Maxaa gooni loogu sheegay limaa bayna yadayha wamaa khalfaha maa lagu ekeeye? Maxaa mawcide iyo muttaqiinta la isu raaciyey? Dhacdooyinka adduunkan ka dhacaya iyo dadka macaasida sameeyey dhibaatooyinka soo gaaraya iyo cuqubada ilaahiga horrabaaniga ah, waxa kuwaana qaato darsi iyo cashir kala baxaya waa dadka mu'miniinta ah. Walidaalika waxay yidhahdaan assaciidu man ittacada bikayrihi, qofka liibaanay oo qofka wanaagsan ah waa qofka khayrkii kuwaana qaata. Haa, ninkii khayrkii loo xiray oo adigu soo qoysa maqli jirta. Markaad aragtay hebel dhibka ku dhacay macaasiduu sameeyey oo hebel dhibka ku dhacay macaasida sameeyey, waxaad leedahay aleylehe kuwaas la mid baa tahay, waxaad kaga badbaadday waa macaasidaasaadan samaynaya, is ilaali. Waad ku waana qaadan, waad ku cashar qaadanaysaa. Marka ayagaa waanada iyo wacdiga ku intifaaca mu'miniintu.
Walaqad calimtum, waad ogaateen oo waad garanaysaan. Calimtaan calima bimacnaa carafo weeyaan, waad garanaysaan. Aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum xaggiinna xalay ka ahaadeen fi sabti, maalinka sabtida dhexdiisa oo ugaarsaday. Fa qulnaa waxaan ku nidhi lahum ayaga kuunuu waxaad ahaataan qiradatan daanyeero khaasi'iina ee hoogay oo halaagsamay noqda oo la fogeeyey. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa qolyahaasu magaaladay degganaayeen ama haa cuqubada qolyaha aan marinoo daanyeerada ka dhignay nakaalan jirrabad iyo ciqaab ayaan ka dhignay lagu waana qaato. Yaan uga dhignay marka wax lagu waana qaato limaa ummadaha bayna yadayhaa horteeda taagnaayoo markaa joogay iyo wamaa ummadaha khalfahaa ka dambeeyey. Wa mawcidatanna waan ka yeelaa ayadana lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ahoo Ilaahay ka baqa ayaanu waxaan uga yeelnay waane iyo waxay ku cibro qaataan. Waid qaala Muusaa liqowmihi in Allah, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusaa nebi Muuse liqowmihi tolkii uu ku yidhi in Allaaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo ah. Baqaratan waa hal neef oo lo ah, laakiin haddii ta'da laga jaro oo baqar la yidhaahdo waa lo' badan. Shajaratun waa hal geed ah. Ta'da haddii laga jaro oo shajar la yidhaahdo waa geedo badan, jamac weeye. Marka Ilaahay baa wuxuu idin farayaa inaad neef lo'a gowracdaan bes, intaa besaa laga codsaday, hal neefa gowraca. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa husuwan wax lagu ciyaaro, ma annagaad hadda nagu jeesjeesaysaa? Qaala wuxuu yidhi acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alle, waxaanan ka magangelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta ahoo aqoonlaawayaasha inaan ka mid noqdo Ilaahay baan ka magangelaya. Ee Nebiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil Ilaahay baa farriin ugu soo dhiibay, wuu la hadlay. Qisaa meeshaan ka bilaabanaysa taqdiim iyo ta'khiir baana ku sugan. Qisadaasi waxaa weeye tafsiirka Qur-aanka matnigiisa inoogu imaanaysa aayaadka. Reer Bani Israa'iil ayaa waxay kala dileen nin. Nin baa inta soo tegay xaafad soo dhex galay, markaasaa la dila. Xaafaddii uu ku dhex dhintay iyo eeriyadii dadkii degganaabaa waxay yidhaahdeen kuwii kaloo ninkaasu ka dhintaa waxay yidhahdeen idinkaa ninka naga dilay, nagamidaan dilin. Qolyo waxay leeyihiin ninkan la dilayo ina adeerkiis, ninka la dilayo carruur kama tegin, ina adeerkiisoo dhaxalkiisa lahaa oo islahaa ninkaanu maadaamuusan carruur ka tegaynin adigu dhaxal baa isagoo meel maraya dilay. Hadhowna dadku ku soo eedeeyo wuxuu yidhi ree hebel baa ninkii iga dilay. Waa ninkuu asagu dilay buu dadku eedaynaya. Marka wuxuu rabaa inuu ninkan xoolihiisiina dhaxlo, magtiisiina uu niman kale ka qaatuu rabaa. Laba laba tub buu rabaa inuu mid meel ku rakibto. Waa lamaara loo waaya. Marka dagaal baa damcay in dadki inay dagaalamaan, dhibaata qarka loo istaagay, dadku waa isku yaaci gaareen. Bas waxaa la yidhi neef keliya gowraca, hal neef oo keliya gowraca lii. Marka neefkaa marka la gowraco ayaa neefkaas xubnihiisa hal xubinoo ka mida meydkii lagu dhufanaya. Ninkii meydkaahi meesha yaallay meydkii wuu soo noolaan. Marka markuu soo noolaadaa la odhanaya yaa ku dilay? Hebel baa i dilay buu odhanaya. Intaa keliya laga codsada marka hal neefa gowraca. Soo su-aal fudud maaha. Soo xal lama rabo in xal la gaaro oo dhiig uu baaqdo oo ummadda aan laysku baabi'in. Halkaa neefa gowraca, xubnihiisa mid ka mida ninkaa meydkaa ku dhufta, ninka waa laydiin soo noolaynaya. Markii lasoo nooleeyo wuu hadli, ninkii dilayna isagaa sheegaya, ninkii dilana hadda markaas waa kaasa. Bal waxay ka kaceen aan aragno qaabdarra intay ka qabaan. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabiyullaahi Muuse liqowmihi tolki in Allaaha alla ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa husuwan wax lagu jeesjeeso miyaad naga dhiganaysaa? Haa, waxaasoo kalead annaga noogu jawaabaysaa. Meyd baa meeshaan yaallo oo dhiig baa daatay oo dad baan waxa weeyaan luqunta isugu jiraa, markaasaa leeyahay lo gowrac, maxaa lo iyo iska galay waxaa la yidhahdo iyo qof la dilay, jees jees baad nagu wadaa bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi acuudu waxaan magan gelayaa, waa Nebi Muuse, Nebi Muuse hadlaya, billaahi alle ayaan waxaan ka magan gelayaa an akuuna min an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta ahoo khalqiga Ilahay ku jeesjeesa ayagoon waxba mudan, xuduudda ilahina ku jeesjeesa. Haddaad aragtid marka qof isla weyn oo jeesjeesaya waa jaahil, naftiisuu jaahil ka yahay.
Miskiin inay tahay, naf miskiin aho, daciif aho, bani aadam aho, waxa weeyaan qashin ka buuxo oo saxra iyo kaadi ka buuxaan, intaasuu garan la'y. Qaaluu waxay yidhaahdeen, mar haddaad tidhi Ilaahay baan ka magangelayaa inaan jaahil noqdo, qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka rabbigaa, yubayinhaa noo caddeeya, lanaa annaga, maa maxay bay hiya ayadu tahay. Soo neef loo gowrac lama odhan, maaqa jir weeyaan bay yidhaahdeen. Maxaa baddaa geliyey? Maxaa intay jirta idinka galay? Ma hal xaba keliya gowracdaan? Saddex jeer bay soo noqon kartaa maa hiya, soo noqon doontaa maa hiya, waa kala macno saddexda macnoba. Markaan ugu horraysa maa hiya waxay weydiinayaan waa da'da, imisay la eg tahay wey. Inay sidaa tahana waxaa ku tusin jawaabta uu bixiyey. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, u fiirsada, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka rabbigaa, yubayin ha caddeeya, lanaa annaga, maa waxa hiya iyadu ay taho da'deedu tahay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, innahu alle, innahu damiirka ku jira low celi, qaala faacilkeeduna waxa weeye waa Muuse. Qaala Muuse wuxuu yidhi, Nebi Muuse, innahu alle yaquulu wuxuu leeyahaa, innahaa neefka baqaradaha la gowracayo, baqaratun waa neef lo ah, laa faaridun mid duqa ma aha. Faaridun waa neef da'ah, neef da'oho waa yeela ma aha. Walaa bikrun mid saqiiroo yarana ma aha. Cawaanun mid u dhaxaysa weeye bayna daalika labadaa dhexdooda. Ee niman yahow fafcaluu sameeya maa waxa tu'maruuna la idin farayo, amarka alla qaato, da'deeda waxbaha ku mashquulina, hal neefa gowraca. Sooma jeedi marka, mana da'weyna oo duq ma aha, mid yarna ma aha. Markaasaad ogaanaysaa waxay weydiinayeenu waa da'da. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka rabbiga, yubayinhaa noo caddeeyo, lanaa annaga, maa maxay buu lownuhaa midabkeedu yahay, seebay u egtahay halay midabkeeda, horta bal ha sheega Ilaah. Weligaa nimanka qaabdaran ma aragta. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka rabbigaa, yubayin haa caddeeya, lanaa annaga, maa maxay buu ahaaday lownuhaa midabkeedu. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, innahu alle yaquulu wuxuu leeyahaa, innahaa iyadu baqaratun waa neef lo ah, safraa'u oo bacad ah, faaqicun uu saafi yahay lownuhaa midabkeeduyo, midabkaas ay leedaho bacadkaa wax kaloo taraxa ma leh. Tasuru waxayna farax gelinaysaa annaadiriina dadka eegaya. Markii looga soo jawaabay da'deeda oo la yidhi duqna ma aha, neef yarna ma aha, oo weyl yar iyo dib yar ma aha, bay waxay yidhaahdeen midabkeedaan u baahanna, midabkeedu see yaha. Ayadiina waa loo sheegayo, waxaa la yidhi waa bacad, midabkaasaana u khaas ah. Faaqicu lownaha waxaa weeye bacadnimadeeda aad u sii baxti ah oo u sii xeeldheer. Waxay kaloo loo faa'iideeyey neef qurux badan oo dadka fiirinaya, leanna waa neef la gowracayo la qalayo, dadka fiirinaya cajab gelinayso, hilib laho qoor ah weeyaan baa leh. Intii kuma gaabsanee qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka rabbiga, yubayin haa caddeeyo, lanaa annaga, maa maxay bay hiya ayadu tahay. Maa hiyadan maxay tahay? Tii hore la mid ma waa ka duwanta. Tii dhexda ku jirtay maa lownaha ahay soo maaha, tii horena da'du maxay ahayd soo maaha. Tan maa maxay bay hiya iyadu tahay waxay ka wadaan, ma mid beeraha lagu falaa oo shaqaysaa mise maya? Ceeb iyo iin miyay leedaha mise waa caadi? Taasay ka wadaan. Haa, mase caadiyahoo ceeb iyo waxlaha madowbacad inay tahay oo quruxsan tahay oo dadka fiirinaya, laakiin ceeb kale ma jirta. Ma ilaadahay, ma lug bay ka dhutinaysaa, mase intay ka go'an tahay, ma geesahaa jaban, wax ceeba ma leedaha. Waa midda labaadeh, sac lagu shaqeeyooo beeraha lagu fala ma tahay? Labadaas su'aalood inay tahay ka fiirsa halkaan marka jawaabta. Cillad kalena way raaciyeenoo waxaan u soo celcelinaynaa bay yidhahdeen su'aasha inal baqara loodii. Haa, hadday tahay baqaratan soo marinay soo ma ahayn, hal xabay hadda inal baqara li waa lo. Tashaabaha wuu iska kaaya dhexgalay calaynaa dusheenna, lo'dii baa iska kaaya dhexgashay baa layidhi. Way tiro badan tahay, midda ay taho maqsuudka ama aad u garan maynaa lihi. Haa, wax badan baa meesha ka buuxo aan yaryarayn oo aan waaweynayn oo madowbacad aho, marka aad bay isaga kaaya dhex daran tahay. Bal waxaa sheegtaan ma ceeb iyo wax ma leedaha, mase shaqaysaa, ma lagu shaqeeya? Wa innaa annaguna insha Allaahu allah hadduu doono la muhtaduuna kuwa hanuunayaan nahay oo hadda wixii ka dambeeya jawaabtaas waa hanuunaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, innahu alla yaquulu wuxuu leeyahaa Innahaa sacaasu baqaratun waa neef lo ah, laa daluulun mid laylisan ma aha oo tuhiiru ee gedgedinaysa ama kicinaysa al arda dhulka, walaa tasqii mana waraabiso, alxartha beerahana ma waraabiso. Halkaa waxaa ka soo baxday neef lagu shaqeeya ma aha. Midda kale ceeb ma leedahay soo midaan odhan, musallamatun mid la badbaadiyey weeyaan. Maxaa laga badbaadiyey? Min alcuyuub, wax ceebaa ma leh, wax ceebaahay leedahay lama arko. Laa shiyata wax midab la yidhaahdo fiihaa dhexdeeda kuma sugnayn oo midabkii hore aan ku soo sheegnay ahayn, midabkaasaa u khaasa. Mid xaggan ka giiran oo xagga ka cas oo xagga ka madow ma aha. Madowgii caadiga ahaayoo madow bacadka ahaa oo isku dhex jirka ahaa tin yarta ahaa midabkaasay leedahay bas. Laa shiyata laa lowna fiihaa weeye, midabkeedii hore midab aan hayna ma leh. Labadii su'aalood marka waa looga jawaaba. Labadii su'aalood maxay ahayn? Ceeb ma leedahay iyo beeraha ma lagu falaa soo ma ahayn? Laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxarfa, kuwa dhulka lagu faagana ma aha, kuwa biyaha lagu soo qaado beeraha lagu waraabiyana ma aha. Taas waa xagga shaqada. Xagga ceebtana musallamatun mid la badbaadiye weeye. Maxaa laga badbaadiyey? Min alcuyuub. Midabkana waa sidii hore la idiisoo sheego, laa shiyata wax midab la yidhaahda fiihaa dhexdeeda kuma sugnoo midabkeedu hore ka bedelan. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana haddaa ji'ta la timid bilxaqi, alele haddaad xaqa ku hadashaa leh. Halkaasaan u socon. Waxaa ka keenay laftirkooda hadalkaasaa layihi haddaayta waxay soo yidhahdeen wa innaa insha allahu lamuhtaduun. Insha allahu lamuhtaduun haddaysan dhihi lahayn su-aashu ma dhammaateen baa lihi. Ma dheer tahay iyo ma gaaban tahay iyo waxa weeyaan ma buuran tahay iyo macaatii sii geli lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa wuxuu waafajiyey wa innaa insha allahu lamuhtaduun. Weligood haddaysan sidaa dheheen waa la wadi lahaa, innahu yaquulu innahu yaquulu waa ku socda mara kasal gaareen waa ku daali lahaayeen. Marka al'aana ji'ta bilxaqi fadabaxuu way gowraceen haa ayadii, wamaa kaaduu mana aysan sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Way gowraceen iyo maysan sigin maxaa laga wadaa? Neefkii noocaas ahaa markii loo tilmaamay bay neefkii lo'dii ka dhex raadiyeen, waaba waayeenba. Wamaa kaaduu yafcaluun waxaa loola jeedaa neefkiibaa wuxuu noqday xaar maskii la sheegi jiray gooba. Waagii dambaa waxaa la yidhi waxaa haysata saca tilmaantaas leh maamo meel heblo deggan oo ciyaal agoona haysata, sahalla looguma tegi karoo saceeda waxay ku rabtaa lacag aad u tiro badan, beese culusay ku rabtaa baa lihi. Amuur baa marka nimankii haysata. Hadday sac caadiya iska gowrici lahaayeen oo aysan markii dhaqaale waxba kagama xirnaadeen, laakiin hadda sac ay yar tahayba in magaaladii laga helo ayuu noqda. Say u goobayeen bay meeshii ugu tageen marka maamadii waxaa lihi sacaanaan rabnaa, hawl baa ku xiran, naga iibi. Markaasay gorgortan waxaa iyana ka bilowday meelaan caadi ahayn, lacag badaan bay ka ruqsata marka. Wamaa kaaduu yafcaluun marka waxaa loola jeeda way ku rafaadeen raadintiisii oo inay sameeyeen maba aysan siginba markii dambe, laakiin alla u sahla. Taasaa marka laga wadaa. Saci marka way gowraceen. Waxaa ku qor halkan fadabaxuuha way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluuna mana aysa wal xaal bayna gowraceen, maa kaaduu aysan sigin yafcaluuna inay sameeyaan adigoon sigin ayay markaas gowraceen oo lacagteedaa qaali ahayd. Halkaa marka waxaad ka dareemaysaa nimankaas qalbi adoygooda, tacanudkooda, madax adaygooda, bal waxa ku mashquuliyey sacaan iyo da'diisa iyo midabkiisa iyo intuu la egyahay iyo ma lagu shaqeeyaa iyo ceeb ma leeyaha, intaa waxa ka keenaya waa tacanut iyo madax adayg. Wadkuruu xusuusta id waqti qataltum aad disheen. Qisadii marka waata halkaanay ka bilaabatay, meeshay ka bilaabatay iyo natiijadii waxaa lasoo hormariyey natiijadii meesha dhibku ka dhacay oo nimankan laguba yidhi neef gowrac oo hawshu ka bilaabatay waa tana. Wadkuruu qisadiina xusuusta id waqti qataltum aad disheen nafsa naf. Soo ninkii garamaysana la soo dilay oo layin adeerkii baa dilay oo wuxuu rabay inuu dhanna ka dhaxlo dhanna magtiisa ka qaato, naf baa disheen. Faddaara'tum waad isku tuurtuurteen, fiihaa naftaa dilkeedii baad isku tuurtuurteen. Ree hebelow idinkaa naga dilay, war ma anaan dilay ninku maaqan wax dilay, sidaasaa isugu tuurtuurteen, waa isku riixriixdeen, waa isku warwareejiseen. Wallaahu allana mukhrijun mid soo bixinaya weeye maa waxa kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qarinaya. Fa qulnaa waxaan nidhi idribuu garaaca hu ninkaan meydkaa bibacdihaa saca xubnihiisa mid ka mida ku garaac. Saciisoo lama gowracin, xubnihiisii mid ka mid a inta la soo gooyey hilibkiisii mid ka mid baa lagu dhufta. Xaggee buu ahaa hilibkaas? Ma sankeeduu ahaa? Ma lugteeduu ahaa? Ma sayntuu ahaa? Wax saaki cilmiga ku dhisan lama arko, wax daliiloo sheegana lama arko.
Sacii hilibkiisii qayb ka mida in la soo gooyey oo laysoo gooye ku dhufta, intaa bas baa la haya. Fa qulnaa waxaan idhi: idribuu, garaaca, hu ninkan meydkaa ku dhufta, bibacdihaa, saca gabalkiis qayb ka mid ah. Kadaalika, sidaas ninkaas Ilaahay uu u soo nooleeyey ayuu yuxyi u nooleeyaa Allaahu alle almowta, kuwa dhintay. Wa yuriikum, alla wuu idin tusinayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum saa tacqiluuna, wax u garataan. Khalaas, waa qaybtii labaad oon xala soo sheegnay, soo ma xasuutaan? Qofkii labaadoo inta dhinta adduunyada ku soo noolaada. Ninkii waxaa la yidhi nabarkii waxaa lagu dhuftay sacii xubintiisii, wuu soo fadhiistay, hebel baa idilay bii, naftuna waa ka baxda bas. Soo laba ma haysaan juska koobaad? Juska labaadna waxaa ku jirta hal xabo, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarih. Juska tilka rusula, tii dameerku aan sheegaynay iyo ninkii isku meesha naftu kaga baxday, iyo tii Nebiyullaahi Ibraahim. Shantaa meelood oo marka lagu sheegay noolo naftu ka baxday oo soo noolaaday. Ayib, marka Ilaahay sidaas hal qof oo dhintay uu u soo nooleeyey buu Ilaahay khalqigoo dhan usoo noolaynaya. Marka aayaddu waxay ku tusinaysaa bacda almowti inay jirto nolol ka dambayso la isu soo saaray. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuurkiinnii kulligiin iyo isa soo saaritaankiinnu intuba waxay la mid taha halkaa naf oo kaleetay wax la midkaa, wax culaysa Ilahay kuma hayso, waxo dhan waa kun. Marka waa isugu mid Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadkuruu, qisadiinna xusuusta, id waqti qataltum aad disheen nafsa naf, faddaara'tum, waa isku celceliseen. Dowraanka waxa la yidhaha shayga in la warwareejiyo. Waad isku celceliseen, adinkaa dilay, idinkaa dilay, waa la isku ririda, waad isku celceliseen, marka waad isku tuurtuurteen, waad isu dhiidhiibteen fiihaa dhexdeeda. Wallaahu allana mukhrijun mid soo saarayoo muujinaya weeye maa shayga kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya oo naftaan ayada ah dilkeeda aad qarin jirteen. Fa qulnaa waxaan idinku nidhi: idribuu, garaaca, hu qatiilkan iyo qofkan la dilay waxaad ku dhufataan bibacdihaa, sacaan la bereeyey hilibkeeda gabalkeed ku dhufta, gabal ka mid ah. Kadaalika, sidaas ninkii la dilay Ilaahi uu u soo nooleeyey ayuu yuxyii u nooleeyaa Allaahu alle almowtaa, kuwa dhintay. Wa yuriikum, alla wuu idin tusinayaa, aayaatihi, aayaadkiisa iyo qudradiisa, lacallakum saa tacqiluuna, wax u garataan oo u tadabburtaan oo aad ogaataan Ilaahayga halkaa naf soo nooleeyey haddana nafta ka qaaday, nufuus badanna inuu sidaa u gelayo oo noolayn haddana dilin haddana waxa weeyaan soo noolayn doona noloshaa nolol ka dambaysa. Uma qasat, way qallashay, way angegtay, quluubukum, quluubtiinnu, min bacdi daalika, markaa ka bacdi. Waxay kuwaana qaataan soo lama tusin, qalbi adayg bayba ka sii qaadeenba, qalbigiinnibaa qallalay. Fa hiya quluubtu kalxijaarati, waa dhagaxaantoo kale, waa quluub dhagaxaantoo kale ah. Ow ashaddu, ama mid darnaasho badan weeye, qaswatan, xagga adayga, dhagaxaantaba quluubtiinnu waa kasii daranta. Sababtu waxa weeye, wa inna min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa ka mid a lamaa dhagax yatafajaru ay ka soo burqanayaan minhu xaggiisa al anhaaru, webiyaal. Muxuu uga soo burqanayaan? Cabsi Ilaahay uu ka baqayo subxaana wa tacaala, wuu la sii deynayaa webiyaashaas. Wa inna minhaa, waxaa ka mid ah dhagaxaanta, lamaa dhagax yashaqaqu kala dilaacaya, fa yakhruju waxaa ka soo baxaya minhu xaggiisa almaa'u, biyo. Oo kuwii hore maxay ahayn? Waa webiyaal burqanaya, kana waa biyo caadiya uu sii daynayo. Wa inna minhaa, dhagaxaanta waxaa ka mid ah, lamaa dhagax yahbitu la soo hoobanaya min khashyatillaahi, ilaahay cabsidiisa, buurahay ka soo dadanayaan cabsida Ilahay ka baqayaan. Wamallaahu alle biqaafilin mid moog ma aha camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Aayaddaani waxay sheegtay qolyahaas quluubtoodii inay qallashay, soo saas maaha? Sababka ay u qallashay laakiin aayaddaanu maysan sheegin, meel kalaa laakiin Alla ku sheega. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku sheega laba sabab oo ku keentay quluubtu inay qallasho. Sababka koowaad waxaa weeye, fa bimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wa jacalnaa quluubahum qaasiya. Ballankii Ilaahay ay la galeen markay ka baxeen baa Ilaahay wuxuu isugu daray lacnad iyo qalbigii oo angagoo noqday, qalbi aan khayrku saamayn, wacdi iyo waciidna aysan waxba ka tarin. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo ku keenay qalbi adayga, ballankiibay ka baxeen. Qodobka labaadna waxaa weeye, fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Wakhtigii baa ku dheeraaday, ididiilay isaga noolaayeen, Ilaahay baa quluubtii angejiyey subxaana wa tacaala. Labadaa qodob baa marka waxay keeneen in ay quluubtoodu angegto.
Marka dhagaxaantaa dhaanta, sababtu waxaa weeye dhagaxaantu Ilahay ma caasiyaan, dhagaxdu Ilahay caasin maayaan. Wain minkum waxa weye wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, soo ma? Shay jira adduunkan ma jiro ilaa wuu tasbiixsan, Ilaahay buu hufayaa, Ilaahay buu caabudayaa. Laakiin kuwaan ku haya sacu ma dhallinyara iyo ma duqba iyo midabkiisa sheeg iyo ma shaqaysaa iyo ceeb ma leedahay iyo waxaan ku hayaay waa mufsidiin weeye, niman mufsidiina weeyaan, iyo digir baan rabnaa iyo basal iyo toon. Uma qasat way angegtay quluubukum, quluubtiinnu way qallashoo angegtay. Halkaa waxaad ogaatay quluubtu waana angegtaa waana qoydaa. Maxaa qooya? Naxariista. Waxaa qooya iimaanka, iimaanka qalbiga qooya, asagaa dabciya, asagaa marka khayr ku keenaya, khayr ku dhalinaya. Maxaa qallajiya? Macaasida. Ilaa nebigu yidhi sal alla alih wasalam, quluubtu waa laba qalbi. Waxaa ka mid a qalbi suu macaasi u samaynayo oo loo madoobaynayo, marka dambe u gaaro macruufka iyo munkarkaba inuu kala garan waayo. Weligaa khayr u sheeg, maba garanayaba. Haa, wanaagga u sheeg, maba saamaynayaba. Khalaas. Nin daraagiska isticmaalaan maanta la hadla, waxaan ku idhi maxaad faa'iidaha ku qabtaa? Wixii waxba kuma qabo, shishadda iyo qaadkaan cabaa iyo aan isticmaalaabi. Maxaad ku qabtaa faa'iidaha? Waxba kuma qababi. Maxaa kugu daran baan ku idhi. Saan ku heli lahaa baa igu daran bi. Haa, ayada saan ku heli lahaa, lacagteeda raadinteeda waqti dheer iga qaadatay bi. Markaa weydid maxaa dareentaa? Markaasuu madaxa i wareeraya, madaxa i wareeraya, ma harsanayo, saan ku heli lahaa baan marka falankeeda qaban bi. Hadda maxaa kuu qorshaysanoo ma iska dayn kartaa? Ma iska dayn kara bi. Haa, lacag uma haysto, mana dayn karo. Nag wax kasta u sheeg, ma dayn karo kuleeyahay. Marka quluubtiinni baa qalashay. Min bacdi daalika, qisadaasi markay dhacday oo arrinkaa la idiin caddeeyey kabacdi bay quluubtiinnii qalashay oo fa hiya quluubtu kalxijaarati, waa dhagaxaanta oo kale, waa dhagaxdoo kale. Quluubtiinna iyo dhagaxaadu waa isku mid. Xaggee isaga mid yihiin? Dhagax waxaa la yidhahdaa dhunkasho iyo dharbaaxa waa isaga mid, saas maaha? Maanto dhagax haddaa inta qaadid dhunkanaysa macad siinaysa, iyo maanto dhan haddaa dharbaaxa ku wadid, adi unbaa faruuryaha iyo gacmuhu ku murxahaya. Marka haddii lagu wacdiyo iyo haddii lagu waaniyo iyo qur-aan kastoo lagu dal akhriyo, Soomaalidu waxay odhan jireen Huud iyo Ancaam haddii lagu dal akhriyo waa nakata. Fa hiya kalxijaarati, fa hiya kalxijaarati aw ashaddu, ama waaba ka sii daran tahayba, oo xagga adayga quluubta adkaatay waaba ka sii daran tahay dhagaxda. Xaggee kaga daran tahay? Waatanoo waxaa la yihi wa inna min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa ka mid ah lamaa dhagax yatafajaru ay ka soo burqanayaan minhu xaggiisa al anhaaru webiyaal. Wa inna minhaa, soo haddeer maynaan soo marin Nabiyullaahi Muuse ku usha ku dhuftoo la yidhi ku dhufo, 12 ilood oo burqanaya inay ka soo fakadeen. Ilaahay baa yidhi sii daay, Muuse sii daayeen, Allah u fasaxo u oggolaaday, ma diidaya Ilaahay warkiisa. Wa inna minhaa, ayada waxaa ka mid a lamaa dhagax yashaqaqu kala dilaacaya. Muxuu la kala dilaacaya? Cabsi Ilaahay. Fa yakhruju waxaa ka soo baxaya minhu xaggiisa almaa'u biyo. Wa inna minhaa waxaa ka mid a dhagaxaantii lamaa dhagax yahbitu la soo hoobanaya oo xagga sare ka soo degaya, buuraha iyo meelaha sarsare hoosna u soo degaya, min khashyatillaahi, Ilaahay cabsidiisa ayuuna la soo degaya. Quluubtiinnu laakiin ma dabcayso, ma jilcayso, mana khushuucayso. Wamallaahu alle biqaafilin mid moog ma ahoo halmaansan camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan, laakiin waqtigiinu idinku dibdhigaya ciqaabka. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.